Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Gaani, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wasiirka iyo wafdigii ay hogaaminaysay ayaa lagaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, madaxda hay-adaha laamaha dowladda, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinda Jaamac Gaani, oo ka warbixisay ujeedka safarkeeda.
Waxaan u mahad celinayaa bulshadayda qaaliga ah ee ku dhowaad 20 kilomitir tuban waaga baryey, ee aan ogahay Sanaag inay jawigeedu yahay jawi qurxoon oo aada u qabow, isu soo xilqaamay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan imi gobolkaygii oo aan joogay maalmahana gudihiisa ku sugnaa, maantana aan soo gaadhay magaalo madaxdii. Sidaad ka dhawaajiseen, waxaan u imi inaan ka qayb qaato wixii igaga wajahan shaqaaqada ka taagan beelaha walaalaha ah ee degmada Ceelafweyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaad la socotaan, shirku shalay buu furmay. Wuxuu runtii u socdaa si aada u qurux badan oo lagu diirsado oo isafgarada oo nabadgelyo ah. Maadaama oo aan soo gaadhay gobolka Sanaag, sidii aan xilka u qabtay ee dowladda cusub ee hormuudka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilkan iigu magacaabay, na aanan u soo gaadhin gobolka Sanaag oo aanan u imanin inaan soo kormeero wasaaradahayga meel kastoo ay ku yaalaanba, waxaan door biday wakhtiga oo aada u adkaa inaan gobol walba marka aan shaqo u tago kaga faa'iidaysto inaan wasaaradaydana si gaara u eego. Markaa taas baan u imi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag, Faadimo Xaaji Xasan, iyo xubno kaleoo tiro badan.
Wasiirad, waxaan leenahay soo dhowow, 100% ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo haddeer aad soo gashay. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan tahay howlaha aad ka soo qabatay shaqaaqada Ceelafweyn ka dhacday oo aad 4 maalmood haddeer ku howlanaydeen.
Waxaan leenahay ku soo dhowow, sacaadatal wasiir Hinda Jaamac Xirsi, gobolka Sanaag, welcome.
Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Sanaag, waxaanu halka maanta ku soo dhowaynaynaa wasiiraddayada qaaliga ah, Hinda Jaamac Gaani, oo aanu leenahay soo dhowow.
Waxaanu soo dhawaynaynaa, aanu isugu nimid halkan, wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasiir Hinda Jaamac Xirsi, oo aanu kusoo dhaweynayno gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhawow. Haweenkii gobolka, dowladdii, shaqaalihii dowladda, cid kastaba diyaar bay kuu tahay. Soo dhawow, wasiir.
Inaanu halkan kusoo dhaweynayno wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Hinda Jaamac Gaani. Waxaanu ku leenahay wasiir, gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii, rag yar iyo weyn. Waxaanu diyaar maanta ku nahay, aan ugu faraxsanahay gobolka Sanaag sharafta weyn aad ka qaadatay soo daminta shaqaaqada Ceel Afweyn ee labada beelawaalaha ee aad u timi. Doorkii aad ka qaadatay runtii mid labanaawaana weeyaan.
Wasiirka aanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmada Ceerigaabo. Aad baanu ugu faraxsanahay inuu wasiirku noo yimaado.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.